Haddaan nahay gabdhaha dhalinyarada Galmudug, waxaa diyaar u nahay inaan garoonka soo buuxino, wiilasheena garab istaagno, dhiirigelino, wax kasta oo gabar ay ugu baahnaayeen in ay u sameyso heel iyo hoob diyaar ugu nahay. Guulaan idiin rajeynaa dhalinyaradeena.
Haddana waxaan rajaynaynaa koobka inaan sanadkan anagu qaadno. Waxaan leenahay Galmudug, Galmudug guul.
Sanadkan waxaan rajeynaa in oo maxay ahayd anoo koobkii sido inaan caasimadda Galmudug ka dejin doono, insha Allah.
Sanadkan waxaan rajeynaa, insha Allah, in koobka Dhuusamareeb aan gacanteeda ku geeyo.
Waana idinka farxin doonaa, garabkiina anaa habeen iyo maalin waa idin taaganahay.
Anigoo ah Aamino Cabdi Maxamed, laakiin ku magac dheer Aamino Jubbad, waxaan u rajaynayaa dhallinyarada Galmudug sanadkan inay guulo badan soo hoyiyaan. Galmudug waxaa lagu yaqaanaa karti, hanaan, ciyaartooy adag oo micnaha mar walba fiinalada iyo kasoo muuqan jiray. Haddana waxaan rajaynaynaa koobka inaan sanadkan anagu qaadno. Waxaan leenahay Galmudug, Galmudug guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashir Maxamuud Xasan, waxaa ku magac dheeraa Bashiriina Tite. Ciyaartooydeena da'da yar waa soo dhaweynaya, waa dhalinyaro fiican, waa dhalinyaro halgan badan. Dabcan dhallinyaradeena reer Galmudug waxaa uu ku kalsoonahay kalsooni aan la soo koobi karin. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee ciyaareysay Galmudug waxaa koley nasiib yar uunbaa nagula badiyey. Sanadkan waxaan rajeynaya, insha Allah, in koobka Dhuusamareeb aan gacanteeda ku geeyo.
Ilaah, magacayga waa Yaasmiin Xasan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan imaaday Stadium Muqdisho oo aan la kulmayay dhalinyaradeenii oo matalaysay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada sidaan u jeedo kale dad sahlan ma ahane inay koobka caasimadda Galmudug ay ka dejiyaan magaalada Dhuusamareeb. Waan rajeynaa, insha Allah. Dhalinyarada Galmudug ee ku nool gobolka Banaadir, ciyaartooydeena waxaa u ballan qaadaynaa ballanqaad ah halka sheegaynin. Kulanka koowaad waxaa idin rajeynaa inaa meel iga saartiin dadkaa la dheeli doontiin kole Hirshabelle waayaa u maleynaa. Maxay ahayd inaa meel iga saarto, insha Allah. Waana idinka farxin doonaa, garabkiina anaa habeen iyo maalin waa idin taaganaha. Guuleysta.